Maanta halkan oon laba kelmadood ka odhanayaa go'aankii beesha Ciise ay kaga dhawaaqday Diridhaba, ay ku sheegeen in ciidanka kilalka Soomaaliyeed uu yahay ciidan Soomaaliya oo Soomaali u dhan tahay, una ahayn ciidan qabiil, inay yihiin kuwa ay Soomaali ku gamaado ee ku seexato, inay yihiin kuwa Soomaali nabadgelyadeeda gacanta ku haya, Soomaalida Itoobiya, inay yihiin kuwa ilaaliya haddii lagu soo xadgudbo ee xoog kaga saara meeshii lagu soo xadgudbo, oy tusaale u tahay dagaalkii galbeedka City sida ay u galeen waa la ogyahay, iyo waxay ka geysteen Fardo Awliyo Mooyaale, wixii ay ka geysteen waa la ogyahay, siday u difaaceen dhulkooda. Soomaalida kilalka iyo Soomaalida Itoobiyaba iyaga ayay ku seexdaan. Marka waa ciidan Soomaaliyeed, laguma sheegi karo qabiil, taasaan ku raacsana. Markaad ciidanka qabiil ku sheegto, waxaa rabtaa adiguna inaad qabiil sheegato ood alaarmi tunto qabyaaladeed wey. Ninka qabiil ku sheegaya ciidanka alaarmi buu tumaya, magac qabiil buu wataa, ummaddaa wada nool buu rabaa inuu isku diro. Anigu Jigjiga waan tegey, dadka waan la kulmay, waan la sheekaystay. Dadku waxay walaal ku yihiin magaca Soomaaliyeed. Haddaad magaca Soomaaliyeed hoos u dhaafto ood qabiilkaaga sheegato, kuwa kalena kiisay sheeganayaan. Laakiin dadkaasi waxay ku heshiiyeen inay Soomaali wada ahaadaan, ciidankooduna ciidan Soomaaliyeed yahay, calankooduna calan Soomaaliyeed yahay, dadka Soomaaliyeedna lagu soo dhoweeyo kilalka Soomaalida oo Soomaaloo dhan ay la leeyihiin xuduud la leeyihiin, ilaa iyo Kismaayo, ilaa Hargeysa laga bilaabo xuduud la leeyihiin, ilaa Jabuuti ay xuduud la leeyihiin, oo Soomaalinimo ku caana maalaan. Madaxweynaha kilalka Soomaalida anigu waxaan idhaha waaba hero, waa geesi Soomaaliyeed baan idhahdaa, waa hero, waa sayidkii. Waan la kulmay, wuxuu ii sheegay haddii kursigiisa ay qaadanayso, ay koosgaraynayso, inaan dhul Soomaaliyeed laguna soo xadgudbi karin lana qaadani karin, uu difaacayo. Arrinkaa uu ii sheegay uu ka dhabeeyey. Waad ogtihiin Cafar markii ku soo duushay galbeedka City, xoog baa lagaga saaray, barya lagama saarin. Mooyaale sidaasoo kalea looga saaray. Marka qofka kilalka Soomaalida ku nool ee xuduudaha ku noole, waa inaad kilalka aamintaa, waa inaad calankaaga aamintaa, waa inaad aamintaa waxaad tahay iyo meeshaad ku nooshahay. Laakiin adoo halkan ku nool haddaad meel kale dabada geliso, kuma noolaan karayso, rabash baad bilaabaysaa. Haddii dad isdilaan amba dhul isku qabsadaan amba beere isku qabsadaan, labada nin nin baa qaldan, ninna uu gardaran yahay, ninna gar buu leeyahay. Yaa u garqaadaya? Calankay hoos joogaan, kilalka Soomaalida ay hoos joogaan ayaa u garqaadaya, dowladda u garqaadaysa. Ciidamaduna waa ciidamo Soomaali oo ka dhexeeya dhammaantoodba oo reer walba ku jiro. Haddii aad adigu awoodda gacanta ku qaadato sharcigii, oo sharcigiiba dhaafto adigu, oo sharciga gacanta ku qaadato, ood qoladii aad sayseen dagaal ku qaaddo ood leyso, dee dambiilaad. Marka dambi lagu soo qabtaan haddaad tiraa reer hebel baan aho, ciidankuna waa reer hebel, waa intaad doonayso, marka halkaa doonayso wey. Markaa durbaankii qabiilka tuntaa lagula tumaya, waxbaa laga gacan baa wax lagaga qabanaya. Haddaad qarankani aad hoos joogto, waa inaad aamintaa calanka, waa inaad aamintaa meeshaad ku nooshahay, waa inaad aamintaa madaxda dalka, waa inaad ku kalsoonaataa. Haddaanad kalsooni ku qabin, iskaga guur. Idan cuqdad baad ku noolaanaysaa. Mar haddaanad kalsooni ku qabin, iskaga guur, cuqdad kuma noolaan kartid. Laakiin haddaad aaminto, waa iska okay. Sharci baad leedahay, nidaam baa jira, dastuur buu leeyahay, nidaamka ayaa idinkala saaraya oo dadku xawayaan ma aha, wax kala saara ayaa jira. Laakiin ninka dhibaatada wadaa waxa weeyaan ninka sharciga gacantiisa ku qaata, ee dadkii gacantiisa ku laayay, ee ciidankii laayey, ee qabiil ku sheegay, ee dabadda loo soo baxay, ee qabiil ka hadlaya, ee ciidankii qabiil ku sheegaya, ee qolo ku sheegaya, waa dembiile. Waxbuu ka raadinayaa. Marka mar haddaanu sidii saxadeed wax u sheegayn, si qaldan wax u sheegayo, ujeeddo kale ayuu leeyahay. Marka dowladda ayaa ka mas-uula wixii lagaa yeeli lahaa adiga. Wax dhici kara maaha Qabiil inuu ciidan ku duulo isagoo qabiilkani ku sheegaya ciidankan inuu qolo yahay. Ciidankii ummadda ka dhexeeyey markaad qabiil ku sheegto, sidaad cadaalad uga doonaysaa? Ciidankii ummadda ka dhexeeyey, ka wada dhexeeyey, reer walba ku jiray, markaad qabiil ku sheegto, sidaad uga doonaysaa adigu sharci? Sidaad uga doonaysaa inay wax kuu qabto? Idanimaba aaminsano qabiil baad ku sheegaysaa. Wax dhici kara ma. Kilalkaas Soomaali way ku barwaaqowday. Waar fidmadda ka daaya. Soomaali baad fidmayseen ood baabi'iseen ood qabaa'il ku kala baabi'iseene, halkan fidmada ka daaya. Kilalku markaa waa inuu isagu gacan bira ku qabto wixii Soomaali dilay haddii laydin keeno, wixii Soomaali baabi'iyey ee qayrkeed ka reebay ee qarankeedii dumiyey ee sida xarka u cunay, sida xarka u galay, dadkii wixii waxaa sameeyey ciddii sidata iska qabta. Dadka xuduudda Soomaaliyeed idinka dhexaysa ilaa koonfur ilaa galbeed, hadday dadkii hubaysan yihiin oo ay hub haystaan, dee dadkiina way ku soo duulayaan mar kasta hadday doonaan. Saa maanta dhacdo kale baa loogu soo duuli oo saraakiishii askartii lagu layn, iyadoo leeyahay waa qabiil. Mid quru qabiilkaa la sheegaya amna kuma jiro, waa Soomaali dadkaa la laayay dhammaantood. Annagu waxaynu leenahay wixii la dilay iyo wixii dhintay horta Allah ha u naxariisto, laakiin sharciga haddaad u hoggaansan tahay waxaan wax lagu kici kara maaha. Sharci baa jira, sharcigiiba way ka tallaabsadeen, nin walba sharciga gacantiisiibuu ku qaatay. Marka waa inay jirtaa dowlad xoog loo gacanta ku qabato, gacan maroojisa, oo gacantanu sharciga ku qaatay qabata oo maroojisa waa inay jirtaa oo qalloocisa si uuna mar damba usoo qaadan. Waa inay jiraan waxaas, waa inay dowladdu jirtaa oo sidaa isticmaashaa awood. Waa in wax laga qabtaa qofkii sharciga jebinaya ee sharciga meel kaga dhacaya ee dadkii qabiil u kala saaraya ee doonaya meesha Soomaali u maanta u fayow ee reer walba ku noolaan kareen la weydiinayn, gees ilaa iyo gees nin kastoo Soomaaliya ku noolaan karo. Ninka fidmad ku abuuraya gacan maroojiya, ciidamada New Booliska gacan maroojiya oo gacantiisa jabiyo xaggan u laaba. Waayo haddii kale masiibadii bay idiin keenayaan. Wixii baa la soo gelinayaa qarankeenii dumiyey ee baabi'iyey ee boqolka dowladood ka dhigay ee qabaa'ilka u kala saaray ee sharafteenii iyo karaamadeennii halligay. Yaan la idiin keenin. Waa inaad ku adkaysataan dowladnimadiinna. Qaranka ciidankiisu waa ciidan Soomaaliyeed. Ninka qabiil ku sheegay waa nin ujeedda leh oo qolo leh oo wax kala doonaya. Wixii uu doonaya inuu idinka helin. Ninka ciidanka qabiil ku sheegay waxbuu doonayaa, waxa uu doonaya inuu idinka helin. Soomaalinimo ayaa idin deeqda, magaca Soomaaliyeed baa idin deeqda oo dowladiyey ee boqolka dowladood ka dhigay ee qabaa'ilka u kala saaray ee sharafteenii iyo karaamadeennii halligay. Yaan la idiin keenin. Waa inaad ku adkaysataan dowladnimadiinna. Qaranka ciidankiisu waa ciidan Soomaaliyeed. Ninka qabiil ku sheegay waa nin ujeedda leh oo qolo leh oo wax kala doonaya. Wixii uu doonaya inuu idinka helin. Ninka ciidanka qabiil ku sheegay waxbuu doonayaa, waxa uu doonaya inuu idinka helin. Soomaalinimo ayaa idin deeqda, magaca Soomaaliyeed baa idin deeqda oo dowlad ku tihiin ood qurumaha aad la nooshiin kula nooshiin idinkoo wada Soomaaliya sidaa u noolaada. Laakiin cidda fidmadda idin keenaysa, qabyaaladii wax idinla imanaysa, iska qabta. Anigu weliba waxaan ku talin lahaa kilalka Soomaalida inay sameeyaan buffer zone, si aan mar kale askartiina loo leyn. Buffer zone aad samaysaan intaasoo kilomitir oo xuduuddiina ka fog oo Soomaaliya ah inaad buffer zone ka samaysaan ood ciidamo u dirtaan oo ninkii baashisita, xataa baashan maxaa la idhahdaa, baashan ay isku dilaan midisita, aad u diidaan, aad u diidaan. Iska dhaaf qori iyo hub iyo baashi ay sitaan iyo maxaa la teknikadii wixii ay wataan, iska dhaafe. Ninkii baasha sita, toori sita, aad ka qaadaan oona loo ogolaan oona idinkula soo duulin mar kale, oona waxaan mar kale laydinla iman oo qabyaalad laydinla soo gelina, waa reer hebel laydin odhan. Waa inaad ka digtoonaataan madaxweyne Cagjar iyo dowladdu, waa inaad ka digtoonaataa waxaas. Aad baan idin salaamayaa Soomaali. Waxaan leeyahay ciidamada kilalka Soomaaliyeed ha noolaadaan, dowladdeeduna ha noolaato. Waa ciidamo Soomaaliyeed, farda awliyo meeshay galaan qiiq baa ka baxaya. Waanuna ku faraxsannahay annagu.
Aad iyo aadna waad Soomaali haddaan nahay, farxad baan annaga xaggayga u tihi, sharaf iyo karaamad baad ku leedihiin idinka iyo maamulkiin iyo madaxweynihiinuba iyo saraakiishiinuba oo idin salaamaya.